إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، saynu walaalayaal wada ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan waxau inoo keenay inaynu isaga keligii caabudno oo inaan cibaadadiisa cid kale la wadaajin. Marka saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sharciyeeyey cibaadooyin kala duwan oo markaasaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano. Cibaadooyinkaasi waxaa ka mid markaa cibaadada salaada laydhaa oo cibaado aad iyo aad u qaaliya. Marka Ilaahayna subxaanahu watacaala markaa uu aad iyo aad inoo amray aayado fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: wa aqiimu asalaa, salaada ooga. Saasi oo kalena rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku daray markaa shanta tiir ee islaamku uu ku taagan yahay. Xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay warinayeen can Ibni Cumar, markii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan tiir ayaa lagu dhisay. Waxaa ka mid ahaa markaa iqaamu salaa, salaadda in la oogo waaba tiirka labaad. Marka walaalayaal, salaadda oogitaankeedaasi Ilaahay subxaanahu watacaala in amrayo waa mid markaasi waxa weeyaan qofka muslimka uga baahan inuu markaasi shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii intaba uu buuxiye. Marka ragguna marka ay tukanayaan, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala gaar ahaan iyaga ugu waajibiyey jamac inay markaasi ku tukadaan oo keligood ayna tukanin. Taasina markaasi inay markaasi waajib tahay aayadaha markaasi waxa weeyaan Qur-aanka ka mid ah ayaana tusinaya iyo axaadiista nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay markaa salaatu alkhawf, salaada cabsida iyo marka dagaalkuu jiro ayaa waxa weeyaan markaasi la tukanaayo habka loo tukado ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaasi ina baray. Habka loo tukanaya waxau yahay in markaasi jamaaco lagu tukado. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: waltaqum daa'ifatun minhum macaka, koox markaa mu'miniinta ka mid ahi salaadaasi ha u istaagaan iyagoo macaaga oo adiga kula tukanaya. Marka oo waxa weeyaan laba saf ayaa la yska dhigaya, qoladaa hore marka ay salaadda dhammaysato qolada kale ayaa imanaysa. Walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka, adiga ha kula tukadaan baa la yidhi. Marka bimacnaa jamac ay adiga kugu dayanayaan Salaadaasi cabsidu ay jirto, yani waxa weeyaan saa u tukada baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas, walaalayaal, iyo markaasi waxa weeyaan salaatulkhawfkaasi jamaca lagu tukanayo, culimmadu waxay yidhaahdeen waa min asraxi aladilla, waa daliilada ugu cadcad ee tusinaya calaa wujuubi aljamaaca, jamaaca in salaada lagu tukadaa inay ragga waajib ku tahay. Yani waxa weyan adilada ugu cadayna tusinaysa weeyaan. Maxaa yeelay goor markaasi waxa weyaan cabsi ay jirto oo cadowgii la ishor taagan yahay ayaa la yidhi jamac ku tukada markaasi salaada. Maxaad u malaynaysaa iyadoo amni lagu jiro oo aan cabsiba ayna jirin? Markaa haddii waxa weeyaan markaa wakti ay dhici lahayd jamaacadu oo la odhan lahaa jamaacaha ku tukanina, waktigaa dagaalka la odhan lahaa iska daaya jamacaad ku tukanaysaan salaada oo mid waliba gooniha u tukada marka. Laakiin waktigii dagaalka haddii la yidhi jamac ku tukada salaada, waktiyada kale amnigu jirana inay markaasi ka sii muhiimsan tahay ayay ku tusinaysaa in salaadda jamac lagu tukada marka. Saas oo kale, walaalayaal, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayayna tusinaaya salaadda in raggu jamacay ku tukadaan inay waajib tahay. Waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: waaladii nafsii biyadih laqad hamamtu an aamura bixatabin fayuxtadaba, uma aamura bisalaati fayu'adana laha, uma aamura rajulan fayauma annaas, uma ukhallifa ilaa rijaalin laa yashhaduuna asalaata fauxariqa calayhim buyuutahum. Waxaan ku dhaartay markaa Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtay, waxaan ku hamiyey baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam in xaabo aan dalbo si laygu soo ururiyo markaasi, dabeedna salaaddii aan amro in loo eedaamo, ninna aan amro inuu dadka salaadda sii tukiyo, dabeedna rag markaa guryahooda ku tukanaaya oon salaadda imanaynin aan guryaha ku gubo. Taasi ayaan ku hamiyey baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddii, walaalayaal, salaadda jamaca ay sunno un tahay in la imaadaa, dee waxa weeyaan layskuma cadaabeen marka, waxa weeyaan dabna layskuguma gubeen. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu ku haminaayo ragga guryaha ku tukanayaan salaadda imanayn ee bilaa cudurdaar markaa salaadda uga habsaamaya jamaceeda, markuu rasuulku ku haminaayo inuu guryaha ku gubo, waxay kutusinaysaa inay arrin markaasi waajiba ay ka tegeen marka, leanna sunno layskuma ciqaabo, layskumana cadaabo marka. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam hamigaa uu ku hamiyey ma uuna samaynin marka. Maxaa uu samayn waaye? Laba shayba waa uu samayn waaye marka. Ta koowaad waxay tahay, dee gurigii haddii la gubo waxaa jooga dad ayna salaada jamaacadu waajibba ku ahayn, soo dumarkii iyo carruurtii. Saa daraaddeed baa riwaaye Imaam Axmed uu warinaayo ayaa waxay ahayd: lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaa'i wadurriya, haddayna guryahaasi joogi lahayn carruurta yaryar iyo markaasi waxa weyan dumarka oo iyagu salaad jamaaciyaba ayna waajib ku ahayn, haddayna kuwaasi joogi lahayn waan ku gubi lahaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa mid. Ta kalena waxay tahay dabka in dadka lagu gubo ama dabka wax lagu cadaabo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dambe waxaa loo waxyooday inayna bannaanayn markaas. Saa daraaddeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yucadibu binnaar ilaa rabbu nnaar. Dabka waxba kuma cadaabo ilaa rabbigii iska lahaayee abuurtay mooyaane, cid kale uma bannaano dabka inay cid kale ku cadaabto markaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku haminayey inuu gubo markaas, laakiin taasi waa mansuukh, waa la nasakhay. Hamigaana waxaa nasakhay xadiidka dambe ah laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Saas oo kale, walaalayaal, adiladayna tusinaysa ragga inay waajib ku tahay salaadda inay jamaaca markaas waxa weeyaan ay ku tukadaan waxaa ka mid ah xadiidka Muslim uu warinaya can Abi Hurayra. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid nin indhala, dabeedna waxa uu ku uhi: yaa rasuula Allah, laysa lii qaa'idun yaquudunii, ninii haga ma haysto markaa oo salaaddii markaasi waxa weyan guriga intuu iga soo kaxeeyo masaajidkii keeno markaa. Magaalada Madiinana godadkuna waa ay ku badan yihiin, xayawaanaduna waa ay ku badan yihiin marka. Farakhasa lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markii hore rasuulku rukso ayaa uu siiyey inuu gurigiisa iskaga tukado. Marka ninkii uu dhaqaajiyey ayaa nebigu waxa uu ku yidhi: tasmacu nidaa, waxa weeyaan aadinkama maqashaa iyadoo la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaadda u kaalaya, waxa weeyaan liibaanta u kaalaya, ma maqashaa taas? Ninkii waxau yidhi: haa. Nebigu waxa ku yidhi: faajib, hadda waxa weeyaan soo ajiib eedaankaasi oo kaalay markaa. Yacni taas maxay kutusinaysaa? Inay salaadani waxa weeyaan waajib tahay markaa in jamaaco lagu oogo, waayo haddii cid laga dayn lahaa, ninkaa indhaha le cid soo kaxaysa aan haysan ayaa laga dayn lahaa markaa. Adigoo labadaadi indhood qaba, adigoo lixaadkaagii qaba, adigoo adinka maqlaaya, inaad ka habsaantaa dembi ayaa kaa raacaya marka. Waxa weeyaan waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saarayna mid ka tegay ayaad noqonaysaa marka. Saas oo kale, walaalayaal, waxaa Muslim warinaya can Ibni Mascuud in Cabdillahi ibni Mascuud, saxaabiga qaaliga ahaa, uu yidhi markaasi isagoo markaasi waxa weeyaan salaada jamaacada in raggu ay ku oogaan, yacni waxa weeyaan ahamiyadda ay leedahay iyo halista ay leedahay raggu inay jamaacada ka hadhaan, isagoo inooga warramaya ayaa wuxuu yidhi: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haa'ulaa'i asalawaat xaytu yunaadaa bihinna. Qofka berritoola jecel inuu Ilaahay la kulmo isagoo muslima, Salaadahaasi ha ku ilaaliyo xaggee? Ma guriga ayaa jamaaco ku samaysanaysa? Laa, xaysu yunaadaa bihinna, halka lagaga addimaayo ee eedaanku uu ka soo baxayo masaajidda looga jeedo, halkaas salaadaha ku ilaaliya baa yihi marka. Waayo, fa ina Allaha qad sharaca linabiyikum sunana alhudaa, Ilaahay waxa uu sharciyey nebigiinna dariiqyada markaa hanuunka, wa inahunna min sunani alhudaa, salaadahaas in jamaca lagu ilaaliyaana dariiqyada hanuunka ayay ka mid yihiin baa uu leeyahay Cabdillaahi bni Mascuud. Walow annakum sallaytum kamaa yusallii hada almutakhalifu fii beytihi, haddii idinku guryihiina aad ku tukataan sida kan salaada jamaca uga hadhayaaba gurigiisa iskaga tukanaayo, la taraktum sunnata nebiyikum, waxaad noqonaysaan qaar waxa weeyaan sunnadii rasuulka iyo ariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka hadhay baad noqonaysaan. Walow taraktum sunnata nebiyikum la dalaltum baa uu yidhi. Haddii waxa weeyaan sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo looga jeedo dariiqii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qaadi jiray, haddii taasi aad ka hadhaanna la dalaltum, waad lumaysaan baa uu yidhi marka. Walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Wakhtiga iyagii baa uu leeyahy Cabdillahi ibni Mascuud, waxa weeyaan salaada jamaacada waxaa ka hadhi jiray nin waxa weeyaan munaafaqa oo munaafiqnimadiisa la wada yaqaano unbaa salaada iskaga hadhi jiray. Marka nin iimaan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysanaya maalinta qiyaame salaada jamca kama uu hadhi jiray marka. Ayb, qofka haddaba haddii uu xanuunsanaya xataa wakhtigaasi sidaa u ahaa. Waxau yidhi Cabdillahi ibni Mascuud: walaqad kaana arajulu yu'taa yuhaadaa bayna arajulayni xataa yuqaama fi saf. Ninku marka uu xanuunsanayo wakhtiga iyagaasi waxa uu ahaa markaa in la keeno isagoo la garbageleeyey markaa oo laba nin ay hareeraha kaga jiraan oo ay sidaan oo markaa waxa weeyaan markaasi uu cuskanaayo xataa yuqaama fi saf, ilaa safka la istaajiyo. Sidaasi ayaa u ahaa markaa. Yani waxa weeyaan saxaabadu yani waxa weeyaan hadyigoogu saasi ayuu ahaa. Waxaa halkaa laga qaadanayaa salaadaha markaasi jamaca in masaajidda lagu ilaaliyaa inay waajib tahay marka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku markuu ogaan uga hadhaayo salaadda isagoo maqlaayo wax cudurdaarana aan lahayn oo jamcii uu ku tukan leeyahay, yani waxa weeyaan qayb nifaaqa ka mida inay ku jirta ay kutusinaysaa marka. Walaalayaal, haddaynu haddaba garanay salaada jamac in raggu ay ku tukadaan oo masaajidda jamac ay ku ogaan inay waajib tahay, fadli intee leeg buu qofku ka helayaa marka? Fadaa'il fara badan baa uu ka helaya. Waxaa ka mid ah qofka in Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama uga hadhaynaya markaa hadhka carshigiisa. Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yuri sala allahu alay wasalam uu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dila ilaa dil. Maxaa ka mid ahaa? Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu masaajidda uu ku xidhan yahay markaa, oo haddaa haddii uu ka soo baxo qalbigiisa ay ku jirto salaada dambe inuu haddana masaajidka mar labaad uu ku soo noqdo uu ku tukado markaa. Qalbigiisa ayaa waxaa ku xidhan yahay masaajidka ayuu ku xidhan yahay markaa. Qofka noocaasiyo salaadaha masaajidka ku ilaalinaya ee qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yahay waxa uu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaame uu u hadhaynaya markaa. Waxaa kaloo ka mid a fadaaisha ay leedahay in markaa salaada waxa weeyaan jamaca lagu ogaa in Ilaahay subxaanahu watacaala janno marka uu kugu marti sooriyeynaya markaa. Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: man hadaa ila almasjidi aw raax, qofka masaajidka u kalahaa waxa weeyaan markaasi salaadaha waqtiyada markaasi waxa weyaan gelinka hore la tukanayo weeyaan marka, aw raaxa ama masaajidka u caraaba, waa salaadaha habeenkii gelinka dambe la tukanaya markaa. Acadda Allahu lahu nuzulan fi ljanna kulamaa hadaa aw raax. Mar wal oo uu kalaho iyo mar wal oo uu caraababa Ilaahay subxaanahu watacaala martisooriyo ayaa jannada ugu diyaariyaa marka. Waa xillima? Waa marka masaajidka usii kalahayso iyo marka masaajidkaada usii caraabaysaba marka jannadaasi ayaad ku helaysaa. Fadligaa heli maysid haddii gurigaaga iskaga tukanayso, walow jamac baad markaasi waxa weeyaan samaysanteeda markaa. Waxaa kaloo ka mid a fadaaisha ay leedahay salaada jamaacada in la imaado in qofku markaa uu soo socdo, yani waxa weyan tallaabooyinkaasi uu qaadayo, midna Ilaahay subxaanahu watacaala darajooyina ku siinayo, midna markaa dembiga lagaga masaxaya markaa. Waxaa Muslim warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: man tadahara fii beytihi, qofka gurigiisa kusoo daahir qaata ee kusoo weysaysta, uma madaa ila almasjidi, dabeedna masaajidka taga, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si ugu soo oogo faral Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray oo salaadihii looga jeedo, kaanat khutuwaatuhu, waxay tallaabooyinkiisu noqdaan, ixdaahaa taxudu khadii'atan, midkood dembi baa lagaga masaxaa, walukhraa tarfacu daraja, ta kalena darajooyin baa kor loogu qaadaa marka. Saasi oo kale waxaa Muslim warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Waxa Ilaahay darajooyinkana qofka kor ugu qaado, dembiyadana uu kaga masaxaa ma idiin sheegaa? Saxaabadu markay ha yidhahdeen, waxaa ka mid ahaa wa kasratu alkhudaa ila almasaajid, Tallaabooyin fara badan inaad xagga masaajidka u soo qaado, waxay taasi ka mid tahay waxyaabaha Ilaahayna darajooyin kor kuugu qaadayo, yani waxa weyaan gefka iyo dembiga kaa dhacayana uu kaaga masaxayo. Marka saas oo kale Muslim waxaa warinaya can Ubay ibni Kacab inuu yidhi markaa saxaabigaasi nin markaa saxaabada ka mid ahaa baa jiri jiray markaa oo ahaa masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka ugu fog buu ahaa isagu markaa. Dabeedna waxaanu ku nidhi: low ishtarayta ximaaran tarkabuhu fi aldalmaa'i wa fi ramdaa, waxaad fiicnaan lahayd haddii aad dameer soo iibsan lahayd marka, oo dameerkaasi aad fuusho habeenkiina aad soo fuusho, saasoo kale waktiga marka cadeeddu ay kulushaana aad fuusho oo dabeedna aad ku timaaddo. Marka saxaabigaasi waxau idhi: maa yasurunii an yakuuna beytii ilaa janbi almasjid, aniga istiraxti gelin mayso masaajidkaygu inuu waxa weeyaan inuu gurigaygu masaajidka ku dhegsanaado marka, waayo inii uriidu an yuktaba lii mamshaaya idaa mashaytu ila almasjidi wa rujuucii idaa rajactu ilaa ahlii. Saxaabigaas wuxuu yidhi: anigu waxaan jecelahay in markaas waxa weyaan socodkaan masaajidka usoo soconayana ajar layga qoro, noqodka aan noqonayana ajar layga qoro. Markaa dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkaasi u gaadhay. Rasuulku wuxuu yihi: qad jamaca allahu laka dalika kullahu, waxa aad doonayso oo dhanba Ilaahay subxaanahu watacaala waa kuu jamciyey. Riwaayo kalena waxay ahayd: inna laka maxtasabta, intaad Ilaahay ajar kaga doonaysaba ajarkeedii waad helaysaa. Marka saas oo kale waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Anas, Muslimna uu ka warinaya can Jaabir, in markaa qabiilkii la odhan jiray Bani Salima ay dooneen inay markaasi iyagoo masaajidka ka fogaa masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay xaggiisa usoo guuraan. Dabadeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: Bani Salima, diyaarakum tuktab aahaarukum, ay ilzamuu diyaarakum, waxaad laasimtaan guryihiinnu xagga ay yihiin iska jooga markaa, waayo tuktab aahaarukum, raadkiina ayaa laydin qori doonaa marka, oo midna waxa weyaan ajar waxa weyaan loogu qorayo, midna dembi lagaga masaxayo. Welibana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ku celceliyey oo waxau yihi: Bani Salimata, diyaarakum tuktab aahaarukum, diyaarakum tuktab aahaarukum. Saas oo kale walaalayaal, waxyaabaha lagu helo salaada jamaacada in la ilaaliyo waxaa ka mid a in qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo maalinta qiyaame nuur dhammaystiran. Marka waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Buraydata min Alxasiib in markaasi rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi dulami binnuuri attaami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bushaaraysaa kuwa aad iyo aadka habeenkii u socda iyo mugdiyada socda ee ugu soo socda masaajidada, waxaad ugu bushaaraysaa binuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran maalinta qiyaame ugu bushaaree ayaa rasuulku waxa weeyaan uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yani waxa weeyaan dadkaas masaajidda imanaaya, yani waqtiyada habeenada mugdiyada, salaada subax, salaada cishaay, waqtiyada masaajidka usoo socda ean guriga iskaga tukanayn haddii aanu ka tegaynba, qofkaas waxaa loogu bushaaraynaya nuur dhammaystiran. Markaa maalinta qiyaamana waynu ognahay markaasoo nuurka loo raadinaya, markaa xataa munaafiqiinta nuurka uu ka baktiyaayo oo markaas waxa weeyaan mu'miniinta ay odhanayaan: unduruuna naqtabis min nuurikum, nasuga nuurkiina aanu markaasi waxa weeyaan bildaansanne, saas ayay odhanayaan. Markaa adiga markaa nuur dhammaystiran ayaad ku helaysaa, ayuha almuslim, haddii aad ilaaliso salaada jamaacada. Marka saas oo kale walaalayaal, fadliga ay leedahay salaada jamaacada in la ilaaliyo oo welibana waxa weeyaan takbiirta ugu horraysa lagu ilaaliyo waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu watacala qofka naartana uu kaga badbaadinaayo, sidaas oo kale nifaaqana uu kaga badbaadinayo. Marka waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Anas bni Malik, xadiidkana alimaam Alalbani waxa uu ku taxsiinaya markaas saxiixa bimajmuuci turuqih, in markaas waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man sallaa lilahi 40 yowman fii jamaacatin, qofka Ilaahay dartii waxa weeyaan 40 cisho jamac ugu tukada, marka yudriku takbiirata aluulaa, isagoo welibana soo gaadhaya Allahu akbarta ugu horraysa imaamka ragcadda koobaad isagoo soo gaadhaya 40 cisho, qofka sidaa u tukada, kutibat lahu baraa'ataan, laba baraa'a ayaa loo qoraa. Marka laba shay ayaa laga dheerayaa. Marka baraa'atun min annaar, maalinta qiyaamo naarta ayaa laga dheeraynaya, wa baraa'atun min annifaaq, adduunyada intu joogana munaafiqnimadii ayaa uu ka dheeryahay. Marka oo muxuu munaafiqnimadii uga dheeraaday? Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaadaha ugu adag munaafiqiinta inay ka mid yihiin cishaa'iga iyo subaxa. Marka waxaa rasuulku yidhi: asqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu asubxi wa salaatu alcishaa, labadaas salaadood baa ugu adag. Marka qofku marka waxa weeyaan salaaddii jamca ku ilaalinaya shantii salaadood ee welibana 40 cisho uu ilaalinaayo ee welibana takbiirta ugu horraysa uu soo gaadhaayo, qofkaasi nifaaq inuu ka dheeryahay bay kutusinaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacala wuxuu ku abaalinayaa maalinta qiyaame in iyo waxa weyan isagana naarta laga dheereeyo. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal markaa qofka muslimku inuu Ilaahay ka cabsado oo salaadahaasi waxa weyan jamaacada, siiba ninku waxa weeyaan jamaacada uu ku ilaaliyo. Waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala aynu weydiisanayna inuu kuwa inaga yeelo. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo inagu dhiiri gelinaya salaada jamaacada inaynu nimaadno ayaa waxa walaasa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Abi Hurayra: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawal. Hadday dadku og yihiin fadliga ku jira, yacni waxa weeyaan safka hore in la imaado, safka hore lagu tukado, iyo eedaanka in salaada laga soo gaadho, hadday og yihiin fadliga ku jira, uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu calayh. Dabadeedna markaa dadka isku qabsadaan kii safka hore geli lahaa, ilaa markaas waxa weeyaan loo qorituuro mooyaane, way u qoritami lahaayeen. Markaa qorituur bay u geli lahaayeen. Fadliga ku jira weynida uu wen yahay markaa waa hadday ogaan lahaayeen, oo qofku waxa weeyaan fadligaasi weynida uu wen yahay darteed qofna ma uu ogolaadeen inuu idhaahdo safka hore adugu iska gal, anu ka labaad baan gelayaay. Marka fadligaa isagoo oo waxa weyaan raadinaya ayaa waxau odhan lahaa qof waliba anigu ilaa aan qoryatamo mooyaane waxa weeyaan safkaa layga dhaqaajin maayo. Marka yacni waxa weeyaan fadligaasi weynida uu wen yahay ayaa laga qaadanaya. Marka waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiidka sii wada: walow yaclamuuna maa fi tahjiiri lastabaquu ilayhi. Hadday dadku og yihiin salaadda in loo soo kalloo fadliga ay leedahay hadday ogaan lahaayeen, way u soo dheerin lahaayeen baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walow yaclamuuna maa fi alcatamati wasubxi, hadday og yihiin fadliga salaada cishaa iyo salaada subax ay leeyihiin, laatowhumaa walow xabwa. Dadku way iman lahaayeen iyagoo barida ku siqaaya, xataa hadday socon kari waayaan iyagoo barida ku siqeeya iman lahaayeen. Markaa salaadahaasi fadliga waxa weyn ay leeyihiin, weynida uu wen yahay bay taasi kutusinaysaa. Xataa qofka haddii uu socon kari waayo ma odhanayo halkaygaasaan iskaga tukanaya, fadligaa weynida uu wen yahay isagoo ilaashanaya ayaa barida kusoo siqi lahaa. Saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ajar weyn in laga helo ayaa rasuulku uu tilmaamay salaada jamaacada lagu tukanaya. Markaa waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ku warinayaan can Abi Muusa Alashcari in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: acdamu nnaasi ajran fi salaati abcaduhum ilayha mamshan faabcaduhum. Dadka waxaa weeyaan salaada dhexdeeda waxaa ugu ajar badan qofiba qofka uu ka fog yahay markaa ee uga soo socod badan yahay ayaa uu ka fadli badan yahay. Waaladii yantadiru asalaata xataa yusalliiha maca alimaam, ka salaada sugaaya suu imaamka ula tukado ayaa acdamu ajran ka ajar badan min aladii yusalliiha uma yanaam. Ka intuu iska tukado keligii iska seexanaya waxaa ka fadli badan ka salaada sugaaya suu markaas waxa weeyaan ula tukada imaamka. Markaa saxaabada nebiguna calayhi salaatu wasalaam, se Bukhaari warinaya can Anas, ayaa maalin maalmaha ka mid a cishaagii ayaa uu ka habsaamay, dabeedna rasuulka ayay sugayeen. Markaa waxaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa inakum lam tazaaluu fii salaatin mundu intadartumuuha. Intaad sugayseen kamaydaan suulin inaad ahaataan qaar salaad ku jira. Markaa qofku intuu salaada sugaya ee masaajidka uu dhex fadhiyana ajarka la siinaya maxaa uu yahay? Waxa uu ka dhigan yahay qof salaad tukanaya oo kale. Markaa inta salaadaasi aad sugayso ee waxa weeyaan markaas waxa weeyaan waqtigeedu soo gelaayo ama la aqiimaayo ee meesha aad fadhido, waxa weeyaan waxaad ka dhigan tahay qof salaad tukanaya, ajarka uu helo ayaa adiguna aad helaysaa. Markaa saas daraaddeed nabigu wuxuu yihi: walaa yazaalu fii salaatin man tadara asalaata. Sida Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra, qofku kama zuula inuu ahaado mid salaad ku jira oo waxa weeyaan markaasi ajarkii qof salaad tukanaya uu qaato inta salaada kale uu sugayo. Markaa saas oo kale walaalayaal, fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah marka qofku masaajidka uu imaado ee uu tukado ee salaada kale uu sugaayo ama uu iska fadhiyo xagguu ku tukaday, in malaa'igtu markaasi ay u duceeyaan. Waxaa markaa Bukhaariyo Muslim ay warinayaan can Abi Hurayra in nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: waalmalaa'ikatu tusallii calaa axadikum maa daama fii majlisihi aladii sallaa fiihi. Qofku intuu halkii uu waxa weeyaan ku tukaday uu fadhiyo, malaa'igtuna kama suusho inay u ducayso. Markaa maxay idhaahdaan? Allaahuma akfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Riwaayo kalena waxay odhanaysaa: allaahuma salli calayhi, ilaahu ammaan addoonkaasi. Markaa saasay malaa'igtuna ugu ducaynaysaa maa lam yu'dis fiihi, intaanay weysadu ka jabin, maa lam yu'dif fiihi, intaanu qof kala dhibin. Markaa intaanu umuurahaasi qofku aanu la iman, yani waxa weyaan salaaddii xagguu ku tukaday uu iska fadhiyo, malaa'igtuna sidaas ayay ugu duceeyaan. Marka walaalayaal, salaada jamaacada in la ilaaliyo, salaado gaara fadli waxa weeyaan gaara iyaguna u soo arooray. Marka waa salaada cishaa iyo salaada subax. Waxaa Muslim uu warinaya can Cuthmaan ibni Cafaan in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: man salla alcishaaa fii jamaacatin, qofka cishaa'iga jamac ku tukada, yani waxa weeyaan kaana kaman sallaa nisfa alleyl, waxa uu ka dhigan yahay qof markaa habeenkii kala bar salaad u taagnaa. Markaa waman salla subxa fii jamaacatin fakaannamaa qaama alleyla kullah. Qofka salaada subax jamac ku tukadayna fadliga uu helayaa muxuu yahay? Waxa uu ka dhigan yahay qof habeenkii oo leyl salaatuleyl tukanaya. Markaa habeenku waxa uu bilowmayaa marka cadeedu ay dhacdo, markaa waxaana uu dhammaanayaa waagu marka uu beriyo, markaas waaga lagu eedaamo markaa salaada subax. Intaasi oo dhan qof salaad tukanayay fadliga uu helo ayaad helaysaa salaada subax haddaad jamac ku tukato. Marka Haddii cishaayiga jamacad ku tukatana, habeenkii kala badh qof taagnaayo kala fadliga uu helo ayaad helaysaa. Marka walaalayaal, dadkii wan wanaagsanaaye salaf saalix ee markaasi saxaabadii iyo taabiciintii waxay ahaayeen qaar ilaaliyo salaadaha jamaca marka oo qalbigooda aad iyo aad ay ugu weyn tahay. Saciid ibnu Musayab oo ahaa taabiciinta kii waxaa markaa ugu cilmiga badnaa ahaa ayaa waxau ihi: maa adana mu'adinun mundu 20 sana ilaa wa ana fi lmasjid. 20 sannadood mu'adin ma uu eedaamin buu ihi ilaa anuu masaajidka dhex jooga mooyaane. Ninkaas waxa weyan ma malaynaysaa inay markaas waxa weyan salaadii jamc ay ku dhaafisa? Marka eedaanka ayaa masaajidka uu dhex joogay 20 sannadood, sidaas ayaan ahaa buu yidhi. Markaa mid kalena maalin maalmaha ka mida ayaa waxau yidhi: salaaddii jamaacada ayay dhaaftay. Markaasaa facazaanii Abu Isxaaqin Albukhaari, sheekhii Abu Isxaaq Albukhaari la odhan jiray ayaa ii tacsiyeeyey buu yihi. Markaa yacni waxa weeyaan musiibada ay ku dhacday. Maxay tahay musiibada ku dhacday? Ma maal baa ka lumay mise carruur baa ka dhimatay? Laa, salaaddii jamaacada ayaa dhaaftay. Markaa waxa uu yihi waxa weeyaan haddii inankaygu dhiman lahaa 1000 qof baa ii tacsiyeyn lahaa markaa, laakiin salaadaasi jamaca ay dhaafay hal qofun baa ii tacsiyeeyey. Waayo dadku musiibada adduunyada kaga dhacda ayaa kala weyn ta diinta kala dhacaysa. Markaa qofka haddii diintiisa musiiba ay ka soo gaadho wax weyn uma arkaan, haddii adduunyadiisa ay ka soo gaadhana wax weyn bay u arkayaan, ayaa sheekhaas uu yidhi. Markaa sidaas oo kale mid kaleo isna waxa weeyaan salafkii ka mid ahaa ayaa salaadii jamaacada ayaa is yidhi tag markaa, dabeedna dadkii ayaa ka soo horbaxay iyadoo salaaddii ay soo tukadeen. Dabeedna wuxuu yidhi: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu akhriyey dikrigii qofkuu akhriyi jiray marka musiibada ay ku dhacdo. Waxau yidhi: lafadlu haadihi asalaa, fadliga salaadaasi ay dhaafay ayaa markaasi axabu ilaya min mulki alciraaq, inaan Ciraaq markaasi xukumo iyo boqortinimadeeda fadliga salaadaasaan ka jeclahay. Markaa saas ay ahay xaalkoodu. Markaa waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofka muslimka ee ninka ahi inuu salaada jamca ku ilaaliyo markaa, welibana masaajidka waxa weeyaan inaad ku tukato weeyaan. Waayo Cabdullahi ibn Mascuud waa kii lahaa: xaysu yunaadaa bihinna, halka laga adinaayo waa inaad jamcaasi aad ku ilaaliso. Markaa dumarka ayay noqotay iyaga waajibkuma aha inay masaajidka jamaacada ku ilaaliyaan. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa buyuutuhunna khayrun lahunna, inay guryahooda iskaga tukadaan ayaa u khayr badan. Laakiin haddii ay jeclaadaan inay jamcii masaajidka imaadaan, iyada in loo diida ma aha, haddayna fitna ka dhalanayn ama iyaga aan la dhibayn. Marka waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah, addoommada Ilaahay ee dumarka ha u diidina masaajidda Ilaahay ha u diidina. Laakiin waxaa shardiya marka ay masaajidka imanayaan, ay jamaca ku imanayaan, inay markaa xijaabkii sharciga ay soo xidhaan, saas oo kale isa soo asturaan, saas oo kale cadarka shaygii la odhan jirayna ay ka dheeraadaan. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: walyakhrujna tafilaatin, ha soo baxaan dumarku markay salaadda imanayaan iyagoo markaas si cadar aan isu soo marin. Waayo haddii cadar isu soo mariso, raggii ayaa markaa waddada ay ku soo maraysa ayay fitnaynaysaa. Markaa saasoo kale Caaisha waxay tihi: dumarku markay salaada subax iman jireen waxay ahaayeen mutalaficaatin bimuruutihinna, qaar markaa ku hagoogan oo ku dadan dharkooda ay ku dadnaayeen. Markaa gabadha inay soo qaawiso ama markaasi xijaabkeega ka timaado oo ay tira salaad baan tegayaa, markaas waxa weeyaan khalad bay noqonaysaa. Ama inay soo cadariso dabeedna masaajidka ay u soo baxdo, iyaduna khalad bay noqonaysaa. Waayo cadarka inay gabadhu isku shubto dabeedna markaa ragay ka uriyaan, iyadu dembi halisaba weeyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay gabadha noocaasiya inay markaa zaaniye tahay. Markaa gabadha iyadana waxa weeyaan xaalkeeda saasuu noqonaya. Waxaa kaloo iyadana markaa muhiima inuu qofku ilaaliyo masaajidka jaarkiisa, inuu ku ilaaliyo jamaca. Markaa inaad masaajid kala doonato waxaa kaaga fadli badan masaajidka markaa xaafadaada ku yaala inaad jamaacada ku ogto. Markaa saas oo kale masaajidba masaajidku ka jamac badan yahay ayaa salaadiisuna ay ka fadli badnaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo markaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, inuu inaga dhigo kuwii salaada jamaacada ku ilaaliya, kuwii markaasi ajarka Ilaahay subxaanahu wa tacala u limin laabo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.